Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaridka Waddani, Marwe Faadimo Siciid Ibraahin, ayaa dhaliishay walaacna ka muujisay kharashka ku baxa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, oo ay sheegtay inaanay halkii ku habboonayd aanay xukuumaddu u adeegsanin.
Number one-ka waxaan u malaynayaa waxaynu ka bilaabi doonaa kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda. Lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay, maxaa ahayd, sarifka maanta bankiga Somaliland, waxay isku taagtay, maxaa ahayd, 1 milyan iyo 30. Haddaba 1 million iyo soddonkaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay ina, maxaa ahayd, lagaga shaqeeyo, lagu furo. Dabeetana waxaan, maxay ahayd, ayaamahan oo dhan baadhitaan ku jiray bal safaaradaha inoo furan iyo safaaradaha aanay inoo furnayn. Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aan hubno oo aan soo ogaanay, imanka aan xogteedii soo helnay, waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay, maxay ahayd, lacagta ugu fara badan ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo waddankaas. Markuu qofka ajanabiga uu safaaradda soo booqdo, waxa weeyaan qof soo booqday madaxtooyadii Somaliland oo kale. Marka waxa weeyaan adiguba waad garanaysaa, guriga hadduu walaalkaa maanta kusoo booqanayo, de waxa weeyaan waad qurxinaysaa, waad hagaajinaysaa. De safaaraddu laftarkeedu waxa weeyaan bilicdii, waa muraayadii, maxaa ahayd, oo daaqadii Somaliland. Marka waa inay meel habboon oo qurux badan ay ku taalo. Safaaradaha adduunka meel gooniya baa loo qoondeeyaa oo, maxaa ahayd, ay ku yaalaan oo ilaalahoodii iyo quruxdoodii iyo bilicdoodiiba laga muujiyo. Waxaa iigu cajaayib noqotay horta safaarad, laba safaaradood bay noogu muhiimsan, laakiin mid baa kasii muhiimsan. Waxa inta UK da inoogu taalla. Ta UK da inoogu taalla waa ta lacagta ugu fara badan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo wax oo, maxay ahayd, mushtari iyo waxyaabo kaleba, maxay ahayd, in lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta, maxay ahayd, ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeyaan 1 milyan iyo dheeraad oo, maxay ahayd, dollar ah. Ta kale aan haddana aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan sanduuqeena aqoonsiga, aqoon raadista. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid, maxaa ahayd, ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxaa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo, maxaa ahayd, 600,000 oo dhow dhow. Sanduuqa waxa lagaga sameeyo iyo meel aqoon raadis laga galay iyo, maxaa ahayd, wadan la tegay iyo shir la qabtay iyo wax la qabtay miyaynuna ku maqalnay? Waxaanu jecelnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ay dee inooga waranto halka, maxaa ahayd, lacagtaasu martay. Xabadda saddexaad ee mucjiso igu noqotay waxa weeyaan kaalmada xafiiska qurba joogga. Iyadana waxaa ku baxaa, maxay ahayd, lacag 200,000 oo dhow dhow. Xafiiska qurba jooggu waxaanu eegnay, maxay ahayd, in adduunyada halkuu ka furan yahay. Waxaanu eegnay qurba joogga iyo dadka uu la shiro iyo meelaha uu maro, waanu la'nahay. Ma aha yaana la moodayn inaan Wadani oo keliya aanu weydiinay, dadkii Wadani, dadkii, maxay ahayd, Kulmiye, dadkii UCID, ummadii oo dhan baan weydiinay, maxay ahayd, muwaadiniinta Somaliland dibadda jooga. Qof alla qof ka maxay ahayd war ka haya xafiiska qurba jooga aana ahayn maalintay qurba jooga Somaliland yimaadaan ee dabeetna xafladda cashada loo sameeyo. Waxa markaa, maxay ahayd, aanu la yaabanahay maalintii dhaweyd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u jawaabay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, waxba kama oga xafiiska arrimaha dibadda.